Dadka had iyo jeer dadka wanaagsan dabagala ama dadka hubsiimalayda meel ku gala, erayadaan odhan jiray. Waxaan halkan aad oga salaamayaa dadweynaha i daawanaya. Waxaan aad oga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa. Waxaan aad halkan oga salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad halkan oga salaamayaa sulaadiinta Somaliland. Waxaan aad halkan oga salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeedba iyo ummaddii Islaamaba. Intaa waxaa ii raaca niman baan arkayay ku dhegan Maayir Cabdikariim. Dadku see ma fahansanay, nimanku waa badan yihin, nimanku waa badan yihin. Horta ninka taajirka ee Cumar Caydiid laynaa waxaan leeyahay dib ooga bax arrintaa. Aduu goola deegaanka ma tiidi, dib ooga bax arrintaa. Waan kuu digayaa, in adeerkay baa tahay, waan kuu digayaa, faraha kala bax arrintaa. Isku kaayaddaa balanta nimankan goolaha deegaanka ku jira ee weliba ciidagale, isku kaayadaayo ka bax adigu. 24 saacadood gudahood faraha kala bax, kala bax faraha. Anaa og inaad ku jirto, anaa og inaad qayb ka tahay, kala bax faraha in adeer. Wax badan ma sheegaayo, in adeerkay baa tahay, may fahantay? Haa, haddaan anigu lacag caabudayo ama aan wax caabuday ama aan dadka iska dhaadhicinayana, beri horaan taajiri la baabaa la yidhahday ma naxo. Beerkiiyo boggaa imadoowo lacagta kama helo, kama helo adduunyada iyo nacamlaynta. Waxaan ka helaa inaan dhigo hadalka bartiisa. Ragna haddaan u garqaadayo inaan barteeda dhigaamaan jecelay inaadeen. Ha, ayaan jecelay inaadeen. Ha, Cumar Caydiid miduu naga gaadhsiiya. Ha, dib ooga bax arrinta Cabdikariin Axmed Mooge, anigu waa koogay. Dib ooga bax arrinta Cabdikariin Axmed Mooge, dib ooga bax Cumar Caydiidow. Ha, nimankaa goolaha deegaankana isku kaayadaa, ha, isku kaayadaa nimankaa Garxasay goolaha deegaanka isku kaayadaa. Nin kale lama hadlaye. Ha, war Isaaqa kaleo dhanow saabax baa iga tiri dinku. Ha, halkiinaa iska jooga. Ha, Siciid baanu soo noqonayaa iyo ragga la midka ah ee goolaha deegaanka ku jira. Ha, Cumar Caydiidna dushumaan kaala hadlayaa. Dib ooga bax arrintaa Cumar Caydiido. Ha, dib ooga bax Cumar Caydiido. Soo imaqli maysid? Dib ooga bax Cumar Caydiido. Ha, yaan fashilin, yaan wax badan fashilin, yaan idaacaddaa ka hadlin, yaanan gabaygii soo qaadin. Siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale ninkii ciidagala tiriyey. Siriya caad, Xuseen Xasan, siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala e salanaa abuurtari Cabdow sowla lama soo yaalo. Dib adigu oga baxo, iibso, iibso alaabtaada adugu. Hadda eeg, waan kuu digayaa, alaabtaada iibso. Arrintaa Cabdikariin Axmed Moogana faraa kala baxa. Haddaad kala bixi weydo, haddaad kala bixi weydo, waan soo caddaynayaa. Waxaan caddayn ahaynina yaa weliga iskama soo hadal. Ha, waan soo dhigi doonaa gurigii la fadhiistay, waan soo dhigi doonaa. Mobile baa ii kinaga yaallay niyow. Anaga ma carruurta iyo maatidaanna moodaysaan iyo carruurta ilaacado waaweyn baanu haysanaa. Ha, afar iyo kala bax baan ku leeyahay, faraha, faraha kala bax. Nimaan kala sukaayadaa saaxiibkay Siciid Xidhay, waan kuu hanweynaa, halyeygaygii baa wadhay buur, waan kuu hanweynaa. Halyey baabadii ahayd buuro, waan kuu hanweynaa. Halbowlaha i goysayey waa maxay bal hadalladu? Waa maxay bal hadalladu? Waa maxay bal hadalladu? Hadba suuqa, hadba suuqa maraya. Siciidna intaaga gaadhsiiya. Waxaan in adeer kuu sheegaya, Siciidow, tutoliimana waan kugu qabanaynaa, kaadidaadana kalax baanu ku shubaynaa. Xaggeed maray? Bal xaggeed maray? Xaggan aad marayseed qabanayseed tegayso adigu 100 nin oo aan hogaaminayo, 100 nin oo ciida garaac, 100 nin oo dood leh, 100 nin oo didme leh, 100 nin oo arri leh baa ku ayaa haddaba ku dabagelaye. Bal Siciid Culayow, xaggeed qaban? Yaa ku yidhi hadal adiga? Waa nin loo nin wuxuu yidhi ma raggaan islahaa dayrta ha guursadaan ayaa lika qotay buur. Siciidna inta iga gaarsiiya inaadeen kugu tuman maayo, tolkay baata.
Kugu joogsan maayo, wax badan sheegi maayo. Waan kuu dulmarayaa hadalka, waan kuu dulmarayaa hadalka, adigii ragga kale ee badan ee Garxajisba. Inaadeer, waxbaa jira adoo hoos u dhammaysan karaya markaad adigu inadeerkaa xiniyaha qabato ee aad doqon u qabato. Kuwii ku dhaaran jiray baad ahayd, kuwii kursiga xiniyahiisa ku ilaalinayay baad ahayd. Nin booli loo soo maray anoo Siciidow booligaarkaaga ah, haddii rag intay ila faqaan igu yidhaahdaan "Siciid dil", siday kula ahaan layd? Wax kastaba aan kugu qabo, wax kastaba haddaad doonto mushaar baa haysiin, haddaad doonto waxaan kaa doonaya hayba siini, sidee bay kugu ahaan layd, Siciid Xudhayow, inaadee anoo adigoo baarlamaana ama wasiira oo ninkaa saaratuugo ka degay baan ahay, aan booligaarkaaga ahay, oo ragii kaa soo maraan oo ay yidhaahdaan "Baabow, lacagtaa qaado, Siciid Xulay marka uu subaxii soo tooso midh ku dhufo"? Arrintaa bal qiyaas. Intaasuu maa ku oranayana. Hadda booligaarkaagii baanay, marna inadeerkaa baanay, hadda may fahantay? Marna wasiirkaygii baad ahayd, marna xildhibaankaygii baad ahayd, marna inadeerkii baad ahayd, marna dabeetana waxaa laygu yidhi "Siciid Xulay midh ku dhufo, $250,000na qaado." Haddaan yeelo yaan dilay, haddaan yeelo yaan dhaawacay, haddaan yeelo bidde miyaanan ahayn? Nin kaloo xidhiyaha ku dhega iyo nin kaloo magaca ina mooga diidan iyo nimanka magaca deegaankiisa diidan iyo ninka inankaa ile wax qabanaya diidan iyo wax kastood qawadayba iyo wax kastoo rag waa isqabtaaye uu qabtaba inaad ugu soo horrayso maan jeclayn. Nin kale inuu dilaa maan jeclaa. Oonu dabeed maryo dhiigle kala furanno, oonu dabeete maryo dhiigle kala furanno. Imankase waxaan ku idhaa ma garanayo, midaan dilo ma garanayo, adiga ku dili maayo, mid kalena ii dili maayo, garan maayo. Nimankiina haddaba goolaha deegaanka ka soo jeeda eenu u ololaynay, eenu soo saarnay, Siciid ka mid yahay, alle keen baan ku aqaan. Marka laygu yidhaha "Siciid yaa soo saaray?" Ciidagalaa soo saaray, iskaga taga baan ku idhaa. Iyo Garxajis Ilaahay baa watay ninkaas. Waar maanta adoo maalintii u horreeyey maayir qaadan karayey, raggii u tanaasulay ahaa, gobonnimo kuwa ay kugu soo baxday, magacaagu suuqa yaallay, dunidana adduunyada iyo magacaa qiimo badan, ragna waa kii istaba qabta. Waxaa ku leeyahay Siciidow, anoo booligaarkaagaa kumaan dilayni, jiidhkaana siiyeen inaan ku dile, tolniimadaana siisan inaan ku dile, ciidagalnimadaana siisan inaan ku dile, ehelnimada Garxajis baana siisan inaan ku dile, taysaaq baana siisan inaan ku dile. Arrintaa dib uga bax, Siciidow, waan kuu dulmaraya arrintaa inaadeen dib uga bax. Qolyihiinna kale ee baraha bulshada ku jira ee ninba wax soo qorayana waxaa leeyahay, war Siciid annaga noo daaye, Siciid Cudhay annaga noo daaya. 100 ninoo aan ku jiro oo ciidagalaa oo dood aan ku ogey, deeqna aan ku ogey, diriirna aan ku ogey, hadalna aan ku ogey, garashana aan ku ogey, gobonnimona aan ku ogey baa Siciid laalaadinayo. Annaga xabaashiisa ku kaajayne. Ka fadhiista, nin walowna maqlayoba adigu ka fadhiista, ha iska daba yaacin oo ha iska ololina sidii geel didaye. Ka fadhiista baan idin leeyahay. Tolkayna sidaasaan leeyahay. Waxaan hadal ku soo goynayay ninkaa la yidhaahdo in haddii alla badankeeda leeyahay tiyaatar kale, inaadeer waa qodob baan kaala hadlaya. Faraha kala baxa waxaad kula jirto, faraha Kala bax arrimaha Cabdi ee aad ku jirto, arrimaha maayirkeed ku jirto, faraha kala bax. Waa digniin aan ku siinayo wey. Maatida iyo carruurta yaan la wareerin, maatida iyo carruurta yaan la wareerin. Kuwa faraxsan haa eele iyagii baanu isku dirnay, haa eele iyagaa noo tooganayana. Haa, waxaan leeyahay adeer, waa la weydeen, waa la weydeen. Xiniyo shacabna wuu saaraya Cabdikariim, xiniyo ragna wuu saaraya Cabdikariim. Nin wax qabtayna inaannu dulminno oonu u dulmino ninaan nin doonaya magaciisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo waxqabadkiisa inuu duudsiyow, been baad Ilaahay u sheegta, been baad Ilaahay u sheegta. Hadduu ragcisi, wuxuu yidhi, hadduu ragcisxiniye taabto maxaa iga xumaan jiray buu laahi. Been baa sheegaysaan baan kula u dhammaysanaya. Alluunbaa cumaamadda idinka riday, alluunbaa cumaamadda idinka riday. Gurigayna habeenkii dhaweyta fadhiisateen ee markay amirqaateen uma amirqaanku been idiin sheegaya, qaadkii marka cunteen ayuunbaa laba jeer tirahdeen aynu mooshi ku soo saarnay. Ha Cumar Caydiida wadna iskaga baxa. Ha raggiinni halkaa iskugu yeedhayna. Ha wax la garanayaba Siciid baanu garanaynaa. Horta annagu Siciid Cunay baanu garanaynaa. War Siciidow, Siciidow, may maqlaysaa inaade? Ha hal kelmaddan kuleeyahay unbaa ah, ka warran anoo kuu booli gaara oo intoo $250,000 sidaa laygu dhiibay, laygu yidhi Siciid dil, ka warran Siciidow? Ee wuxuu waa adduunye oo qiimaba ma lehe, wuxuu waa adduunye. Ma inadeerkay oo nin ciidagalaa oo nin Cabdi Ciisaa baan $250,000 siistaa oon dabeete kugu dilaa? Ahay ah, dhul ha noqoto, lacag ha noqoto, ma inadeerkaayo nin ciidagalaa oo raggii Abakar Muuse dooda iyo deeqda iyo diriirtaba lahaaya oo nin ciidagala oo dir mooga ah ayaad ku dilaysaa adduunyo laguu soo dhex marayaa? Rag xiniiyale oo ragaan xiniiye lahayn oo ku soo dhici waayey oo u iman waayey oo soo agmari waayey. Libaaxa libaaxu dhalay ayaa la yidhi, libaaxa maxaynu u dirnaa? Saa la yidhi kay wada dhasheen ee libaaxa u dira. Eeg meesha inta ka jirta waa intaa Sicid. Ha iskaga bax Cumar Caydiida, wadna arrintaa ka fogow inaad waxba ka odhan maayo adiga, waa kuu soo ducaynaya. Ha waa kuu soo ducaynaya. Ha Cumar Caydiido, ha wax badan baan ogay. Ha waxaa la yidhi nin weyn, ha nin weyn, ha iyo gabadha Muusi oo weyn, ha mala midna si wuxuu yahay waxba uma sheego. Goolaan ka hadlaya. Ha wuxuu yidhi, ha waxaa golo la keenaa buu yidhi Maxamed Moogey, hadal aad gorfaysay oo aan gocasho reebin, anoo idin ducaynaya, anoon idin habaaraynin, anoon idin caayaynin, anoon idin aflagaadaynaynin, anoon idinku gafaynin. Siciidna waxaan leeyahay, waryaa, haddii caawa lay kaa soo diro miyaan ku waaye? Haddii caawa laygu yidhaha Siciid dilma ku waayaya? Haddii caawa laygu yidhaha Siciid dilma ku waayaya? Waa maya. Nimankiina Garxajis ee xildhibaanada ah een deegaanka soo wada jeedno, 24 saacadood arrintaa kaga noqdo. 24 saacadood ee soo socda arrintaas dib ooga noqda. Midhkaasaan idin leey, midhkaasaan idin leey. Waa yeeli weydiin, waa arki doontaa nafsimaalkeeda. Ninbaa aabbihii, ninbaa inadeerkii shar ka tuuray isagoo indhala. Siciid Culayo Ilaahay wuu hayo. Markuu sharkii ka tuuray ayuu kiina indhabeera. Markuu indhabeelay ayuu inadeerkii oo kale la hadlay. Suri inadeerow kaxee, suri ina mari. Geedku berigii ninka meesha kaga tuuray geedkeedii buu dulgeeyo. Suuri dee ka tuur ilaan waadigan waa bartuu inadeerkii kaga tuuray sharka ee ninkii naalaa ka tegey ayaa isagana kayntii la keenay. Ummad kale ilmaadeeriyiin baa keenay. Adduunyada waxaad gashaa haddaad wanaag gashana soo wanaagu kuma daba socdo if iyo aakhiraba. Haddaad in yaroo simbala gashana sow inta yar Ilaahay lama helaba, waa degdegun baa loo helayaa. Haddaba intiina arrintaa ku jirta, mid taajira, mid Cabdigelin telefoonka qaban waaye, Mid sidiisa uu sanifay. 10 jeer baanu ku arkaynay adoo ka cabanaya Cabdikariim ina Caydiidow. 10 jeer baanu ku arkaynay. Ha, malaa Jabuuti baad ka timiye. Ha, annaguna raggii qaaxaanunay. Ha, qofka odhaahdiisaanu sarif, qofka odhaahdiisa ayaanu sarifnaa. Hadalka malaad waxaad ka shaqaysaa sida loo iibiyo maryaha ayaad ka shaqaysaa baan u malaynaya. Dunida rag baa kula jooga. Cumar Caydiidow, malaa Jabuuti baad ka timi oo yaakhi la yidhaahe. Ha yaakhi, maxaad sheegtay? Haryaakhi abiyi kuwasa la yidhaha baad ka timiye. Rag baa jira qofku markuu hadlayo yidhaah carab darab leh, carab darab leh.